Waxaa qurahat waan ka baxayaa walaale. Waxa weeyaan Ciise wuxuu rabaa siday Sooma Canfari, labadaa qabiil ee Jabuuti degan, Canfarta kale, qoomiyadaha kale Canfareed ay u qiimeeyaan, ay u xishmeeyaan, ay una u aflagaadayn. Ciise wuxuu ka rabaa Soomaali. Dee walaalayaal, Soomaalinimo wax niigu siinaa, nugu soo kala qabaninay ixtiraam inaan wax ini siinay ogaada. Walaalnimadiina sidaan iniigu ognahan walaalnimo wax kugu siiyey, adiguna inaan walaalka ahay ogow, oo wuxuu Ilaahay i siiyey igula farax, laakiin ha igu mudaharaadin. Waan ka baxay.
Horta asalaamu calaykum. Waxaan salaama dadka meesha saaran dhan. Horta maanta dhan waa la hanjabaya. Horta cidda loo hanjabaya waa ay ilma adeeryaal. Maanta dhan waxaa leeyahay xumaatee samaataa, waa soo wada kortaa, xumaatee samaataa, Jabuuti ka guura saankeela Jabuuti. Dee waxaa aaminsanaya in anagu niiga badanna, adeerkii aabahey la dhashay oo badanaa guryo badan ku leh. Teeda kale waxaa dhahdeen Jabuuti ka baxaa, waa naceyda, oo idinku maxadiisa aqrisaan mise ceedeena yaa niga saameyn badnaatee, anigoo qofna jaa-ifeyneynin. Teeda kale waxaa dhahdeen Bowram waa us lacagteena ku joognaa. In adeer Jabuuti waa niiga badannahay, anagana wasiiran ku leenahay, si idinka u joogtiin oo kale u joognaa. Marka caadifada iyo maxay ahayd?
Adigu reer Xamar baabatee, labada reer maxaa isugu dir walaashay qurxaay?
Jooji ina adeer, reer Xamar ah, Muqdishoan ku dhashay, weligay jooga, fir iyo farcana kasoo jeedaan agsa maranaya miyaa iskugu dira xaal lahaa. Maanta dhan maxaa la aqrinaya? Soo baxa, xumaatee samaata, sii carara, soo carara la dhahay oo uscabatumayseena. Jooji marka warkayga u adkaysta. Maxaa iskugu diraysaa maaha dee anaa imika soo korayay. Marka Jabuuti waa u badannahay, adeerkii aabahey la dhashay guryo badan ku leh. Teeda kale suldaanka Jabuuti beelaha Samaroona waa adeerkeesna. Marka ilma adeeryaal, Ciisoo baroorta iyo qeylada joojiya, qofay ka xoog badantihiin male. Maxay ahayd too xumaatee samaataa? Maanta dhan laba qof ay soo koray, xumaatee samaataa, waa hanjabayseen, waa qaylinayseen, cidna kama badin, faataxana ma aqrisiin mise ceyd inaan iga saameyn. Warka jeejiya ilma adeeryaal. Teeda kale gobolka Awdal markii la sheego, Soomaali dhan waxaa dhagahooda kusoo dhacday Samaroon, cid kale oo la yaqaana ma leh. Majority iyo minority yaa kala jiro. Marka tartiib ilma adeer noola jooga. Haddaa Jabuuti ha laga baxay heblow bilaawdiin, inta yaroo idinkana Seelaca joogtaan ila raafiya. Marka jooja, meel u xagaa baxdiinna ma helaysiin. Iska jooji, iska jooga, qabowgan iska daaqa, hoteelada iskaaga baashaala, dulmigii iyo edabdarada iyo caatifada iyo waxaa wadiina joojiya. Haddii kale anagana meel dheer baan ka xiranaynaa bahasha. Marka haddaa soo wada baxo, waxaan hadalkeyga inuu saameyn badan yeeshaa joogaya, tartiib u joogaya. Ee bootadan iyo barraqdan joojiya. In adeerkay Faahiya qolkan igu ilaaliya. Faahiya waa ninka bursiya, ha u maleynin inta yaruu niyaddan ii dhisaa inaa macnaha waxba ha isbarbaroorina. Mar dambe xumaatee samaatee haddaa kusoo celisiin, meel dheer baan ka xiranaynaa anagana bahasha. Tartiib lugaha dhulka ha lagu haayo.
Walaahi Gadabiirsayo waa idin jeclahay, laakiin colaad xun baad samaysateen. Godob godobtaasna waxba idinma taraysa, idinma fiicna walaalayaal, ka soo noqda. Walaahi bilaahi waa dhibaato. Ciise Soomaali oo dhan baa salaan u taagtay, idinkoo jifi yaroo Soomaali ka mid a ina cadaawad intaa leeg Ciise gashataan, walaahi dani idinkuma jirto. Gadabiirsayo.
Adeer, adigu ka fadhiisa gabadhan
Faayo, faayo, waxaan munaafaqad ku badane.
Walaahi reer gobaa tihiin, ma inaad arukaada kelmadis baan dhihi walaal.
Waa iska degaynaa markaa dee faayo, faayo, dee waxaan munaafaqad ka badane.
Muud baan kaa gelayaa, hadal hadal.
Dee waxaan
Ina adeer dee fadhiisa, anaga maantaha nagu diraan adigana maanta dhan wixii la aqrinaya waa ujeedee. Hala barakaco, hala raafo, yaa la raafaya? Ma maras baan anaga hala raafo? Hay ayagaa maanta dhan siilacna looga barbaryaa oo la jooga waryaa edab dhulka u jooga, dhaqdhaq marabnee. Hay maxaa dhacay? Yaa laga xoog badan yihiin.
Iminka Gabadhaa lama yaabayo, waayo maskaxdii Xamar oo 40 sannadood kala daadsan bay ku kortay. Siyaasadda dunida waxba kalama socoto.
Xamar ina adeer Xamara 2000 ku dhashay.
Maya, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, ani madaxa ii saaran tahay, laakiin maskaxdaadaana dhisnayn, wax meel dheer waxba kama arkaysid, cadifad baad ku salaysan tahay.
Maamo.
Xaaladaada dhan waxay ku xidhan tahay inta yaraad hadda socda. Hadda xitaa su'aal intaad meel fadhiisatid ismaad weydiin. Saylac Ciise ma aday ku weydiisteen mise dowladda Soomaaliya weydiisteen? Ma dowladda Somaliland bay weydiisteen? Intaa ma aaminsanid. Annagu Somaliland baa wax weydiisanay, dowlad dhisan baa imaqal, dowlad dhisan imaqal, dowlad dhisan baa wax weydiisanay. Meesha anuu ma soo korin, qof wax barataanahay, juhalaa ma jecli inaan hoos usoo dhaadhaco. Anagu dowlad baan wax weydiisanay, dowladaasun baan oran karta yes or no. Qof kaloo mudaharaadayaayo anu aflagaadun baanu arkaa reer Soomaaliyeed Gadabuursina ku dhowr reer Soomaaliyeed.
Waaba intaas besba, waaba intaasba, waaba intaas.
Ha reer Soomaaliyeed ina la caayana anu liidashaan u arkaa, liidasho.
Dee qof caayeysa male, qof horta aniga soo dhigo warka qof caayeysa male habar yar.
Walaa Gadabuursi walaa Ciise may maqlaysaa?
Samaata ayaa
Laakiin imaqal, laakiin inay soo Ciise fikiro uu meel fadhiisto, adduunka geopolitigi wuu isbedelay.
Geopolitigu markuu isbedelana waa inaad siyaasad bedilan aad la timaadaa. Siyaasadda bedilan xakeed ka bilaabaysaa? Wax adiga danahaaga ogol ayaad wax la samaysanaysaa. Wax qofka aad adigu iska dhex arkinay cadow kuugu awaad ka fogaanaysaa. Taasi kama dhigna inuu Ciise Gadabursi inuu nacay ay tahay, laakiin dan joogta ah. Siyaasaddu maaha saaxiib. Siyaasadda wixii aad iska dhex aragtid baad kolba saaxiib la noqotaa. Marka Gadabursi siyaasadda Ciise maanta ma iska dhex arki karaan? Su-aashu waa maya, iskama dhex arki karaan. Waayo haddii xitaa cadow ka weyn yimaado, waa albaabka quraatee laga soo gali karo. Marka Ciise maxaa meel u yaala? Ciise waxaa meel u yaala, Soomaalidu way badan tahay, Ilaahay baa badiyey, alxamdulilah, inay fariistaan oo dadkay siyaasadooda ka dhex arkaan ee haddii lagu soo duula wada qabsan karaan, ay wada dhiman karaan, ay wada noolaan karaan, ay wax ku darsadaan.
Ciisow, da annaga Daraawiish wax nagu darso, xitaa elitria la dagaalamana waa la dagaalamanaaye.
Absolutely. Anagu Daarood waan sidanaa, Daaroodna waan sidanaa, Hawiyana waan sidanaa.
10,000 oo Askari baan idiin keenaynaayo, Jabuuti baan lala hadli karin, innaga isku siyaasad noqonayna, moogta.
Annagu siyaasad baan hadda ciyaarayna. Isaaqna haddaan siyaasadeeda ka dhex aragno, of course iyaga xitaa waan sidanaynaa. Haddaan siyaasadeeda ka dhex arki weyna, cidlan kaga dhaqaaqaynaa. Adduunka iyo walaalayaal, isbedel weyn baa socda, isbedelkan ka qayb gala. Waxaan yaree caycayda yaree Facebook iyo waxa soo galay ma shaqaynayso. Isbedel baa dunida socda, isbedelkaa socda, meel fariista, fikira, iska dhex arag. Laakiin hadda cadiifada yara iminka Saylac taala, waxana wax weyn maaha.
Gabadha Ciisay, annaga haddaan Daraawiishnahay, cudud iyo ciidan iyo maskaxba oo idinku soo kordhinaynaa, walaalo.
Darwiish geerada Yar galmuudkaan hadle, yar galmuudka abaayo.
Marka Ilitariyaynuba qabsanaynaaye, innagaaba hadda annagu Jabuuti xilal badan baan ka haynaa.
Dhamee ina
Dee annaga noo sii badiya xilalka, annaga noo sii badiya.
Darwiish geerada yar baneen hadle.
Ina adeer aamusa, dee keligayba Samaroon ka saarane, ina adeer Somaliland anaa wax
Anaa gadabursiyeysa talisada gadabursiga Jabuuti anigaa ii aamu inaadeer Jabuuti la isugu goodinayaa.
ina adeer Sax, ina adeer.
Cidda Jabuuti loogu goodinaya garan maayo. Jabuuti haddaad Ciisow leedahay ood wax ka tahay, caawada caawa carar qof gadabuursiga ka soo saar, carar wakaas. Jabuuti waxaan ka hayna waa taqaanaa, waxaad ka tahayna waa naqaanaa. Jabuuti intii dagaal nagu dhex maray ilaa 2012-kii waa taqaanaa. Waa haddaan anigu adigu daba fadhiyo kulamaan dagaalameen Jabuuti dhexdeeda. Waxaan ka ahaana waa taqaanaa, waxaan hadda ka ahayna waa taqaanaa. Waa markaad Ciise tahay. Awood haddaad leedahay, dadkaaga 2025 shareeca ku jira maxaad wax ugu qaban weyday intaan iigu soo duulayso? Ciise, faan iyo brobagando waan ku ogolahay, laakiin inaad anigu dul socoto tiraa dad baan soo raafaya, awood iyo xiniyay doonta. Waa markaad Ciise tahay. Intaad aniga soo raafisa igu mashquulayso ood buug la wareegayso aan waxba ka jirin, orad dadkaaga caawi, dadkaaga caawitaankaaga baahane.
Aduma reer Jabuuti baa tahay, huuno?
Una reer Jabuuti baana, Ciisiya Gadabuursi ma garanaysid walaal macaan, maad noo muudka noo gashi.
Maya, waa iska caadi, waa idin baranayaa qurxay, waa idin jeclahay.
Alla khayr ha ku Maxaad ka taqaanaa Jabuuti, abaya macaan? Jabuuti meel Soomaaliya Carab iyo Carabi degto weeyaan.
Inaa idin bartaan rabaa qurxay, inaa idin bartaan rabaa qurxay.
Maxaad ka taqaanaa adigu?
Inaa idin bartaan rabaa qurxay, inaa idin bartaan rabaa.
Baraha Haddaba dhegayso, Jabuuti annaga kuu sheegana cidda degane. Canfar baa degan, Carab Yabaniyaa degan, Suudaan baa degan, Ciisiya Gadabuursiya Isaaq baa degan, Hawiye Daarooda ku yaraadana way degan yihiin. Dhulkana waxa iska leh oo loogu yimid dee Soomaalida horta Gadabuursi bay haayeen, Ciisena Faransiis baa keenay. Waa marka qoomiyadda Canfarta laga yimaado. Runtu waa taasi.
Okay, su-aal quraataan ku weydiinayaa. Jabuuti waa degan tahay.
Weydii. Waa degan tahay.
Laakiin tuulada adigu daaqsigaaga waxa ku yaala meel, bal waxaad ii sheegtaa tuulo Jabuuti.
Ani Cali Sabiix waad iga badan tahay, caasimadan anaa kaaga badan.
Maya. Imaqal, caasimad looma baahna. London ba qaxootiba anu London baa ku noolahay, imaqal.
Faransiis baa ku keenay Oo tareenkaad soo raacday.
London baa Imaqal, eeg, waxa weeyaan walaale, haddaad reer Jabuuti tahay, kolley iskuul baa tagtay. Si intellectual han u sheekaysano, si dad wax bartay han u sheekaysano, sidii TikToka juhalaaga inaan u sheekaysan. Imaqal, maya, su-aal quraataan ku weydiinayaa. Jabuuti waxaad tiri Jabuuti anaa leh, waad leedahay, kumaba odhanay ma lihid, laakiin xabad tuulo ah oo adigu aad daaqsigaagu degan yahay, bal magaaladaa 23,000 ee metrikaarey xabad iiga sheeg, xagkaasa degana iga dhig.
Ma deganaan kuuri, Cali Sabiix waan wada degnaa, Dikhil waan degnaa.
Maxaa degaha tuulada? Laa ilaaha illa Allah.
Dhegayso.
Cali Sabiixa, Cali Sabiixa dha aqal aad ka dhisatay kama dhigna inaad adu dhulka leed. Bal eeg dhibta jirta, ma taqaantaa? Gabadha Darwiishada waxu sheegaya dhibta jirtaa.
Haddaba ii yar caama,
Gabadha reerkaa Gadabuursi, reerkaa Gadabuursi dhib ay gacantooda ku keensanayaan.
Inaadan aan bartay baa tihiin oo dowlada reer Jabuuti oo isdhegaysta, walaal macaan, isdhegaysta.
Wallahi.
Ha markay mid hadlaysaba ta kale
De may ma been baan dhegaysanaa?
Muudka walaal,
ha dhegaysato.
Bal tuulo ii magacow, waan kaa gali muudkay.
muudka gal, aqoon baad ku faantay,
Maya, muud baan kaa galayaa
Sida Soomaalida
been iyo
tuulo.
burburtay ha u hadlina, sida
barobagandana waad wadaa. Naamuudka naga gal.
Maya, tuulaha ii keentay xabad, bal tuulo ii sheeg, tuulo.
Soomaalida burburtay ha u hadlina, isdhegaysta.
Muudka gal, waan kuu sheegayna dhulkaan degan oo dhan baan kuu sheegaynaa, been kama sheegayne.
Tuulo yar ii sheeg. Haye.
Muudka naga gal. Naag aqoon laanahay baad dadna wax xaqiraysa, been baad ka sheegaysa. Haddaan been kuu sheego, ilaa waxaan kula tegay shan ilaa kula degaa baan ku odhan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Cali Sabiix waan kula degaa, waad iiga badan tahay ku yidhi. Caasimadda waan kaaga badanahay, anoo Gadabuursiga Ciise kaga badanahay. Duuda Dameerjoog ilaa loo yacda waan kula degana, waad ila degtaa. Dikhil Canfar iyo Soomaali oo Ciise iyo Gadabuursila way degaan. Carta waan joogaa, waan kula deganahay. Kawdhe markaa been iyo barobagandintaad iska soo dhaafto, buuggan xafladiisan hadduu buug yahay caadiya waa lagu soo dhaweyn lahaa, laakiin buug dhul aad ku soo qortay dad kale ay leeyihiin ayaad rabtaa inaan kugu sacabato, ku dhaha soo dhawow, markhaatina kuu noqonaad rabtaa miyaa? Adoo dhulkayga la wareegay, kaftan kula wareegay. Taasi waa ma dhacdo. Somalilaanta aad sheegayso anay igu taagan tahay.
Quraata buugga, okay, buugga haba ii diidide, buugga haba ii diidide, baan kuu ogolay inaad ii diidide.
Anoona waxba u arkin. Bal aamu horta ha igula dhuuqina, iga aamu dee, maanta oo dhan baad hadlaysay.
Adi wax ma ku weydiiyo horta? Mar may adiga su'aal ma ku weydiiyo, ma ku yidhi ma ku samaystaa, yes or no?
Yara aamus.
Baanda meesha la fadhiin ummadda ka xisho.
Ima weydiin kartid baana su'aal. Ani su'aal ima weydiin kartid ba, iska aamusno.
Ummadda ka xisho. Waxba kama tihidaan kaa weydiiyo, kumaba weydiin karo, waayo waxba kama tihid.
Bal aamu dee, kumaba aqaaniyo, aamus.
Waxna ima siin karti, waxna ima diidi kartid.
Haddaan wax ka ahayn, cidda maanta kaa hor joogto waa Gadabuursiya. Aad adigu ima hor joogtid, bal aamus.
May anaa idin dhex galo, gabdho walaalahayo Soomaaliyeed baa tihiine.
Waxba aana dhex gelin, iska aamu Darwiish garal.
May qurxayna abtiyuka horta i dhegeyso sharafee.
Please, please, iska aamu horta, bal dhegayso horta warkayga.
May waan aamusi walaale, horta hadalka inaad isfahantaan baan rabaa, gabdho walaalahayaa tihiine.
Bay aamus. No, aamus.
Ha isfahma eeg.
May horta u kaadi. Buug aamu aamu naamuudka noo yar galday walaal macaan, maxaa kugu dhacay?
Hadalka dhig, gabadha Ciise ha hadasho, iyaduna ha dhigto, adiguna markaaga hadal. Soomaaliduna waxay idinka barato.
Anaa hadlaya, cidna lama dhooqi karta, iga aamusa.
Dee maya, Soomaalida ina wax idinka fahamtaan rabnaayo, si qurux badan u googoosto oo marba mid hadlo.
Fahan dee, dhegayso muudka gal. Qof markuu wax dhegaysto wax fahmaayo dee, iska dhex caymadiisiina.
Dee hadalka soo gaabi, gabadha kalena ha hadashee.
Maanta oo dhan bay hadlaysaa, adoo waxba nooma tilmaami kartid, nooma yeedhin kartid, iska aamu dee, naga waxbana looma yeedhiye. Waa maxay?
Maanta naaga is saarnaayeen meesha hadlaya, adigu waxaa kaa galay naagta dhul maanta naga dejisaaye.
Walaal aamus. In waxa weeyaan Saylac anoo Gadabuursiya xiliyo kaaga hor joogsaday. Anoo Isaaqna ma aqaani, Ciisena ma aqaani. Markaan anu kaa hor joogsaday, Isaaqa ku xoqonin. Isaaq hadduu xiniyo leeyahay, carwa kaasi car buugaa soo qaado. Somaliland waxa la dhahaa way baaba'aysaa. Mana aaminsani anoo Gadabuursiya kule Somaliland waxa la dhahaa ma aaminsani. Qoysland baanu aqaanaa, Qoysland ayaanu aqaanaa Isaaq. Anu adigoo Ciise yarana ah anaa ku soo dejiyey, abtinimaa kugu keenay. Mana hadli kartid, buug aad dhulka ay ku sheeganaysana ma keeni kartid. Jabuuti bay noqotay, xineeyay doontay, carar carwa kaase galabta waan joogaaye, bal carwa kaase dhagax ka dhex tuur. Raganimay doontay iyo xiniyo. Markaad aad qaylaysayn ee buuq iyo balaayadka aad kicinaysaan, waan naqaanaa saa loo qayliyo, saa beenta loo sheego, waan ila naqaanaa. Laakiin cay aad qabiil caydaan iyo waxaad kusoo gabataan nin kastaba caydu leh wase waas naqaana Ciise Gadabuursi. Cid iska taqaano Soomaaliya ma jirto. Jabuuti haddii aan maanta wada fadhiisano miiskana, saamigaygii baa kugu maqan ood adigoo Ciisaha hoosta wada gashatay on kaaga aamusay. Sida Dirdhaba maanta Orama qacanteeda ay ula wareegtay iyo Jabuutina Canfar inaad rabta ayaad rabtaa, Canfar inaad faraa u geliso. Saa u lahayd Ciise, Ciise iyo Canfartaad Gadabuursi isaga riixaysa. Jabuutina Canfar baa beri la wareegi doonta haddaanad ka soo noqon siyaasadan xun iyo xumaanta kugu dhex jirta ee maxay ahaydeen kolba meel adama cafool xun aad la korayso. Siyaasad xumi waata Dirdhaba farahaaga inta ka saartay meeshii Soomaali ay wada deganeyd, Orama qacantaad u gelis, saad Ciisiya Oramada u haysa. Jabuutina saad Ciisiya Canfarta haysa, dadka aad soo Gadabuursi aad isaga riixayso, Canfar faraha u geli. Beri tolan la dheh yaa tolay kaalaya caawiya dho cabaad. Laakiin ani Jabuuti qof looga goodiyo ma ihi. Xilalkana hadba xisbigii yimaada ayaa bixiya oo inta la socoto mu siiya. Haddaan anoo Gadabuursi aan deganayn, xisbiga Model lamaan soo bixin. Nin adeerkay Khadar la dhahayo iyaa hogaamiye madaxweyne ka xisbiga Model, ma garatay? Waa iniga baryootama mar kaste oo maxay ahayd inaan doorasha ay timaado Gadabuursi kusoo noqda. Waa haddaan wax ka ahayn weji. Walaal, beentaa la iska dhaaf, waana ka baxay.
Ka baxday bes waa yahay. Anuu imika saddex shay ubaan kaaga jawaabaya. Sababta bishii 10-keega loo qaban waayo, been fakatay baa la yiri run ma gaadho. Ciise sababta uu weydiistay dowladda Somaliland, wuxuu ogyahay meeshan inay dowladi ka dhisan tahay, dowladdaasina inay wax diido iyo inay wax ogolaato iyada ayaa ka mas-uula. Taas waa kow. Laba, sababta ay dowladda Somaliland rabta inay meel intoo fadhiisato ku xeeriso dowladda Somaliland, dowladda Jabuuti wada shaqeeyaan.
Siyaasado ka weyn baa gobolka ku socda. Dagaalada Suudaan waxa ka socda ood ogtihiin, Xuutigii iyo balaaxa kan fadhida, waxyaala aad adigo hadda fahansanayn oo knowledgekaagu ku gaarsiinayn ayaa horta inta loo fariistay ayaa la ilaalinayaa. Nabadda meeshaa la ilaalinaya kama dhigna Gadabuursi TikTok iyo Boorame ka mudaharaaday inay sheekadan u joogsatay, kama dhigna. Horta taa ogow. Canfartan aad leedahay Canfar baa waddanka la wareegina, Canfar anaa u ogolo Ciisa inay la wareegto, sababtu.